U sheeg halkaasaan joogaa dheh. Ma dhihi kartid haddaa laandheero tahay. Xataa qof iska da adigu gurigaaga seexo. Qof adi kaa socdo, xitaa qof adi kaa socdo, car car waa kaasaa intuu garoonkaas soo galo, xataa arrintaada ha igala hadlo. Iskaba daaba inuu aniga isoo aadaba. Waryaa, aniga yaa taqaana? Waa imiraysaa. Waryaa, waryaa, adiga magaca Habargidiraa wadataa, laakiinse nafsiyan GB u tahay, nafsiyana waxaa u tahay fulay, nafsiyan aada u dulqaadan karin. Waryaa, imise jeera aad dhalinyaro ku dhigan tahay? Miskiin yo maskiin ku dhalay, imise dhalinyaro? Waryaa, imisaa kashka kashka ku hees? Intaas waa kaa aamusneen, waa kaa aamusneen. Halkii mar oo lagu soo qaato waad holcaysaa, waad holcaysaa. Nacallaa qasiisadda taa ku yaali, caadi aa holcaysaa, caadi. Haddaa rag tahay, raganimo ma sheegataa? War magaca raganimo ma sheegataa? War nimiyo waad 11kiinu qofa aniga idin markhaati gashana. Caasimadda magaalada Muqdishoaan joogaa. Jaahilkan jaahilku loogu kala jirin hadduu raggeedii yahay. Hadh caawa waxaan u socdaa Ensahome, garoon ku yaalaan banooni ku dheelaa. Caawa hadduu magaalada joogo ha yimaado garoonkaas, ha iskeeno. Hadduusa joogina xitaa dad ha soo dirsado. Boon Xamarow, Boon Xamarow, oday 40 jir aad tahay oo saqiiray ee nolosha ka dhacay, cabtooy ah, welibana nooca waxaa tahay xitaa ragga la seexdo, naagii how naag u dhalay. Waryaa, ani adiba, waryaa, waryaa, ummadda ha u gambanin. Waryaa, ummadda ha u gambanin. Waryaa, madax wuxuu kula weynaada waa nolol xumo. Saa u taalid, saad u taalid waad aragtaa. Waryaa, halkaasaa uburka sii deynay, qasiis yow qasiis ku dhalay, halkaasaa uburka sii geenay. Waa tan lagu waso, lagu waso, lagu waso, lagu waso, lagu waso, kadibna surwaalkaada gasho lagu dhahaa, naag iyo naagu dhalay. Cid aad bil'aadan aad ka dhiiqaysa, ka dhiiqa badan tahay ma jirto. Iyadoo waalid la caynin, hooyo loo gafin, gabar la caynin, aan tinta lagu qabto, aa surwaalka lagaa siibo, aa maradan futada lagaa saaraa, naag iyo naagu dhalay. Waxa waryaa, waryaa, waxaa raadinaysid maalin walba saar ah, waxaa raadinaysid wallaahi oo bilah lagaaga dhabeynaa, waa lagaaga dhabeynaa wallaahi. Midgaanta ku keento was. Waryaa, midgaan, midgaan dhaafaataa. Waryaa, cid aad u naxaysid ma laha. Waryaa, waryaa, gabadhii Malyuun Raajaa, Malyuun eedaday intaa ka salaamaa. Eeddo waa ku salaamaa si milgii sharaf leh, qalbigan kaa soo salaamaa eedo, eedo. Wallaahi ninkaas wakhtiga kaa galay iyo kharashka kaa galay, lax lax suuqa Bakaaraha joogto in aan waxaa fiicneedaan coos ugu gadno, ayada ku baaninno, maalinta ciidana qashanno, ayadana ka cunteenno. Wallaahi siirisa kaala hadlaa. Waryaa, ninkii intaas garan waayaa tahay. Wallaahi sheeko dhacdaa idiin sheegaa oo aan qaran liisoo istaajinayo. Markaa serious ka hadlo, maalin maalmaha ka mid ah haddaad xasuusataan gabadhii Olivia, Olivia arooskeedii meherka aan wada joognay, hal kursi aan wada fadhinay, hal kursi anigii waxaan wada fadhinay, waa badnay, Saadiq Cagma Dhigow iyo dhalinyartii caankii, iyo sidoo kale waxaan wada fadhinay garyaqaanka Boon Xamarowa aniga agteeda fadhiyo. Saayga Xaaji wuxuu soo kaxeeyey Malyuun Raajaa iyo saygeeda Sakariye Kobciye, isagoo wado oo meesha soo istaajiyey oo soo waday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa diinta ka baxa. Diinta maa fudud, waa taa diinta ka baxa. Aniga ma qalqayliyo, been iyo shaqo iyo waxaas shaqo kuma lihin. Waa taa diinta ka baxa. Gabadha markay soo socotay, wax xataa kama xishoonaya dadka meesha fadhiyo. Gabadha meesha kama xishoonayo. Ruxaanday wuxuu ku hadlaayo aflagaadada hadalkuu sheegayo. Gabadhii waa aamini waay. Horta maalinka ka niyad jabo, horta maalinkaas ahayd gabadhii Malyuun ahayd markay meesha soo fadhiisatay, dhalinyartii salaantay. Bal gabar haddaad doontaan isku dhacsanaada, haddaad doontaan wax isku haaya, laakiin markii meel la wada joogo, madal ay public tahay, waa inaan qofka xitaa aa u madaxweyn kartaa. Malyuun, see tahay? Soo dhawo Malyuun. Xitaa laandheernimo, ilbaxnimada moota wax u dhalasho waaye. Jaahilnimadiisii saasaa la yidhi. Xaajigeedan gabadha garabka ku haya saas waaye. Waxaa is leedahay gabadhan meesha fadhiso iyo gabadhan kale maxaa qaldan? Wallaahi aan ku dhe ceebta yacni qofka moogtaa wuu yaqaanaa. Waa inuu qofka dun yeeshaa, qofka waa inuu dun yeeshaa. War ninkan dun ma lahan. War ninkan ma xishoodo. War ninkan diiniyan u dhintay xitaa.
Ninkan taariku salaad weligay qof bilaadan ee social media ku jiro oo dhalinyarta caanka social media qaarkood waxaa laga yaabaa maanta in yacni ii sheeg inay iska wareegaan, qaarkood salaada ka tagaan, qaarkood iska wareegaan. Taarig hadduu jiro oo munaafiq jiro, taariku salaadkii ugu weynaay aan weligay isha saaro waa Boon Xamarow, waa Boon Xamarow. Wallaahi inuu tukado ninkaas waxaa ka dhow, si serious kalada inuu tukado waxaa ka dhow inuu qayb qaad qaato. Wallaahi serious, salaad iskaba dha waryaa qof tukado. War horta qofka iimaanka muxuu yahay? Waa inuu yani xumaanta kaa celin karaa, waa inaad naxariis yeelan kartaa, waa inaad dadka afkooda micnaha dadka ka nabadgeli kartaa, waa inaad dadka nabadgelisid, waa inaad yani xoogaa xishootid. Garyaqaan, Ilaahay ka baq, salaada tuko. Waxa ku waalay ee dadka dhan kugu diray, ee bannaanka cidlada ku dhigay, ee qolka kugu xiray, ee maskaxiyan kuu waalay, ee wejigan kaa soo saaray waa salaad la'aanta. Sidoo kale garyaqaan, nin fiican noqo. Waa ogahay caasi hadduu qof yahay waa adiga. Caasi waalidnimadana ma fiicno. Ninkaas aa arkaysaan caasi waalidiin number one, kabtan kan ugu weyn xaqiiqan kaala hadlaa. Caasi waalid ninkan waxa waalaya wallahi habaar waalid waaye. Qof fiyow sidaa ma noqon karo. Qofka markuu fiyow yahay, caadi yahay, waa inuu yacni noqdaa. Marka waxaa keenaya waa caasi waalidnimada, munaafaqadda, weji la'aanta, xishood darada. Waa xiyo dhan, xumaanoo dhana iskugu tagtay. Xumaan hadday qiimihii sharaf leedahay saa iskugu tagtay. Gabdhahana iskaga fogow, haddaan kuu sheegaa, gabdhaha iskaga fadhigow. Gabdhaha qaar lama taataabsada, ayagaa rag culus leh, laakiinse anaa ka soo horreeya. Iskaga fogow gabdhaha. Haddaa iskaga fogaan weysay, booska gabadha adaa lagu gelinaa. Inta lagu geliyo, bajaaj lagu saaro, lagu jeediyo, aa 13 fuundi lagu waca, nolosha lagugu ciqaabaa, nolosha aa lagugu ciqaabaa. Waxa ku waalaya aniga waa fahmi laha. Aniga waxa ku waalaya adinkaa taqaani. Ninkan waxa waalaayo ummaddii kor suray oo kor suray adinkaa fahmi karee, adinkaa yaqaanee. Aniga waxaan u arkaa salaad la'aanta iyo caasi waalidnimade. Wixii kale ee ninkan ee korkiisa waalaayo, walaalayaalow, adinkaa iga yaqaano, adinka aa iga yaqaano. Midda kale, aniga anoo nin dhalinyara ma awoodi karo gabar in adeerteeda wax ka sheego, aan maalin walba liiga celceliyo, aan soo horboodo, aan dadka qaarna u soo raaco. Laakiin dadka qaar waxaa qurux badnaan lahayd, ilmaha yaryar waxaa qurux badnaan lahaayeen inay dib iskaga degaan si saxda, sida saxda aadaan isku naqaanaa in dib la iskaga degaa ficnaan lahayd. Wallaahi waa xumahay, serious, wallaahi waa xumahay in dib la iskaga dego aa qurux badnaan lahayd. Gabar walba in adeerteedana waxaa leeyahay love you, waa ku jeclahay, garabkaaga taaganahay, wuu garab taaganahay mar walbo, mar walbana adigaan kula jiraa. Sida seriouska markaan u hadlaayo, Boon Xamarow, Boon Xamarow, Boon Xamarow, cidaa ka xishoodkaa garan weysay, xishoodka adi garan weysay, kashka inuu garto waa qalad. Qaandadaa qaadidaan qaadanaa, meeshaa ka xirtidaan ka xiraa, meeshaad geshidaan galaa. Sigaar haddaad daalato lagula daaranaa. Mimaqlay Boon Xamarow? Meeshaad geshid ayaan kula galaa. Maxay dhahde? Bilaal Bulshaawi oo kale ayaan sidii Bilaal Bulshaawi oo kale kaa dhaasanaa. Ah, waryaa, waryaa, Bilaal Bulshaawi waa kaa dhahday. Cabdulaahi Kashkow, Cabdulaahi Kashkow, ninkaas waa ku qaldamay. Niyahow, ninkaas waa ku qaldamay, qaladaa ka galay. Saaxiibow, waa ku baryaa, ninkaas iigeey gurigiisa, igeey, culaasaa i saaran ninkaas, saaxiibow macaanow, iigeey. Markaan Bilaal kaala soo hadlay, Bilaal Bulshaawi markii aan la hadlay, aan dhahay garta garyaqaan Boon Xamarow gartiisa, niyow ninkaas aa dhammayno hooshiisa, Bilaal ayaa diiday. Sababta u diida Bilaal hadda ayaa aniga dareemaya marka runta laga hadlaayo. Waryaa, waryaa, adiga horta nin waxaan ku tilmaamo aan garan lahaa, waxaan ku tilmaamaan garan lahaa. Qof walboo dhalinyaro oo meeshaan ku jirto maantanana waxaan leeyahay, war niman yahow, war niman yahow.
Ummadda Islaamka haddaad ka soo farmuuqatid, ka soo horboodid, ummaddaa ku dhacayso. Ummadda intaysan ku nicin, Garyaqaanow, intaysan ummadda ku nicin, aaladdan iskaga bax. Aaladdan qabiil ayaa taageero ka raadisaa, qabiilka ayaa taageero ku raadisaa. Qabiilkana waa taa hadda aad wax intaa ku soo ceeshi karto waa ku soo ceeshtay, laakiin maanta la jooga qabiil inaad ku ceesho waa wax aad u adag. Habargadiraa ku baratay, ilma adeeradaa Sacad waa kuwaasaa arka wacaysa. Ma ninkaas aniga naxariis ka sugaa? Ma ninkayna adeeradii Sacade, gabdhihii Sacad sidaas wax ugu sheegaya aan aniga rabaa in wax ka sugo? Waryaa, nin tolkiisa u turi waayey iyo dadkiisa u turi waayey, nin kale inuu u turo waa wax aad u adag, wax aad u adag waa walaa. Marka serious laga hadlaayo, serious yani adeernimada dheer iska daabo, kuwii la dhashay ee garbihiisa taagnaay ninka sidaas u caynayo. Warnimayow, ninkaan anaa idiin sheegaa, ninkaan markuu soo kaco oo indhaha soo kala qaado, tubaakuu cabaa, xashiishuu cabaa, wax walbo muqaadaraaduu cabaa. 6 sac duhurnimo qaaduu u fadhiistaa, qaadka uu bilaabo maqribkii meelahaasu tufaan leefuu soo galaa. Markaas maskaxiyan maba joogaba, maskaxiyan maba joogaba. Wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu rabo ku hadlaa. War ninkan ma nin, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta Garyaqaan caruurtiisa mid ka mid ah, awlaaddiisa oo Ilaahay oo siiyey, Ilaah u barakeey awlaadduu siiyey, caruurtiisa maanta mid ka mid ah haddii la weydiiyo, qofka markuu geeriyoodo ama qofka oo naxo cunuga yarka inta halkaas maraysa, qofka markuu uu geeriyoodo markaa dhahdid cunugiisa oo Garyaqaan wuxuu la soo boodaa. Sug adiga, sug, sug. Qur-aanka Ilaahay iyo xadiista, saaxiib macaan, waqti sii. 40-aa jirtaa, ciyaal asaagaa fiiri, ciyaal kaa yaryar, ciyaal kaa yaryar iga daaya dee, ciyaal kaa yaryar adigoo 40 sano jire, ciyaal kaa yar adigoo 40 sano jiro inaad bursatid, inaad maanta oo dhan waxay dhiiqaystaan la dhiiqaysatid. Waryaa, asaagaaga 40 jirada asaagaaga waa dad xilal ka hayo dalka, shaqaysto, wasaaradaha joogo. Garyaqaan, asaagaaga waa kuwa dadkooda wax u qabto. Garyaqaan, asaagaaga waa kuwa dadka mar walba garab taagan, qaar madax ah, qaar ayaga loo istaago, la ixtiraamo. Halka adiga waqti xaadirkanba aad cunugii soo baxa oo ku jin tahay, cunugii soo baxaa la dhiiqaysanaysid, cunugii soo urniyow xishow. Maanta maamada intaan ka salaamayo, Garyaqaan hooyadiisa, intaan hadlaya, alxamdulilaah, maamada waxba ma dhihin, waan ixtiraamayaa. Maanta ninkaas hooyadiisa Garyaqaan haddii la weydiiyo oo la dhaho, "Hooyo, ma taqaanaa wiil dhalinyaro la yidhaahdo Kashka?" Hadday aaladda daawataan ka hadlaa, hadday aaladda daawato, waxaan qirayaa inay dhehayso, "Maasha Allah, alla wiilkaas waa wiil fiican." Laakiinse maanta ani hooyaday Garyaqaan haddii la weydiiyo, Ilaahayow Garyaqaanoo kale awlaadaada kama dhigo. Waxyaabaha waxaa waaye maamooyinka ku ducaystaan: "Ilaahayow wiilkayga Garyaqaanoo kale ha ka dhigin, Ilaahayow wiilkayga noocaas ha ka dhigin." Xaqiiqan ka hadlaa wallaahi. Heerkaas inaad gaartid, heerkaas inaad gaartid, heerkaas inaad gaartid. Waryaa, nolol ahaana u dhimatay, nafsiyana u liidataa, aadaa u liidataa nafsiyan. Waryaa, bakti bakti kan ugu xun aad taha. Waryaa, wax aad goysid ma laha. Waryaa, sumcad ahaana u dhimatay, nolol ahaana u dhimatay, mustaqbaliyana u dhimatay. Waryaa, mustaqbaliyan. Waryaa, nin weynaatay, carruur dhale, owlaadaada, owlaadaada mustaqbalkooda ka fikir, owlaadaada cayda la caydoona ka fikir, owlaadaada u hiili, owlaadaada garab sii. Owlaadaada maanta aabbahooda dhahayo, "Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho was, hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhasho was," owlaadaada dhahayo, owlaadaada inay daawadaanaad diyaar u tahay. Waryaa, owlaadaada, waryaa, owlaada, waryaa, owlaada Ilaahay ku sii, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi. Owlaadda Ilaahay ku siiyey asaagooda ha u jibinin. 10 sano hadday imaanay, 10 sano hadday imaanay, 10 years hadday imaanay, ilmaha owlaadda ha u jibin, ciyaalka asaagooda. Annaga tag, aabbaha tiye, aabbaha noocaas ahaaya, aabbaha sidaas ahaaya. Waryaa, Carruurta aad dhashay iyo gabdhaha aad dhashay mustaqbalkooda ka fikir. Meesha la rabay inaad carruurtaada adiga mustaqbalkooda ka fikirtid, adiga hadda la rabaa in dhaqan celin lagu geeyo.